Soomaali weyn ogol iyo kuwii Xamar aan shirarka kula soo galay, maaha kuwa dowladda ku jira, kuwa shacabaa jiro Xamar aan kula soo galay shirar oo yidhi: "Samaflow, cidi nooma ceelnay, nooma qodna, Xamar baan dhex joognaa, madaxtooyadu nooma yeedho." Afar ay qorteen unbaa meesha jooga oo inanta Gobsan iyo qaar kale unbaa meesha jooga, nama soo maraan, nama salaamaan, waxbaa ilaalinaya kaarayaal. War Samafalow, meeshan adiguna miyaad nagu soo biirtay? Way la yaabeen. Marka horta anigu anigayga kula hadlaya meelaan wax mariyaan lahay, laakiin ceebta cidda Soomaali inuu maanta Muuse Biixi inuu Hargeysa intuu ka soo dhaqaaqo madaxtooyadii uu shaah ka cabo Cajab, isagoo laba boodhigaadh oo keliya ilaaliya ama gaarigiisa wata ama laba boodhigaadh xagga dambe u yaalaan, 10 jeer bay dhacday. Iska daataa inanka yara ina ee Gadabiirsi sugde sugde
Inaadeer inaadeer qaali taayadu inaadeer qaali, taayadu kuma taalo dee, tee Soomaaliya kuma taalo, tan annaga iskale, inaadeer qaali.
doortay sug damartay yar maqaldee, adaaban ku wiilinayay maqaldee.
Haye.
Ina Abiib oo nin Gadabiirsiyo oo baarlamanka ka shaqeeya inuu Hargeysa intuu yimaado suuqyada ka adeegtuu iska noqdo, soo ma dhacdo?
Okay.
Muqdisho ayaan garab dhigayaa, bal waxaan iska garab dhigayaa Hargeysa iyo Muqdisho. Iska daaba jamhuuriyad iyo waxaan iyo laan iyo waxaan oo dhan naga dhig halka caasimadii dalka. Soo bishii lixaad maan joogin. Dhaliilaha aan hayo anigoo calankaa buluugaa sita ee aan la qarin karin waxaa ka mid ah ninka baarlamanka ah ee Soomaaliga ah. Ilaahay waan ku dhaartee, inaad aragtaa waa mamnuuc. In TV-ga lagu soo geliya haa baabuurku taraafikadaan la shaqaynayay, baabuurka uu xildhibaanku wato markaas inaa joojiya baabuurta, xataa muraayadda hore waa maqfi, waa madow.
Absolutely.
Muraayadaha markaasaa waxaa ilaalinaya, xataa lambarka gaadhigu waa mamnuuc. War maxaa lambarka loogu xidhi? Waan ku yidhi waxaa loogu xidhi waayaa la yidhi target baa laga dhiganaya, wuu qarxaya. Waxaa ilaalinaya technico, madaxweynihii gaar baa loo ilaalinaya, ra'iisul wasaarihii waa garanaya labadaa, bal wasiirada waa la eg kowdhe.
Xasbuna Allah wa nimca wakiil.
Shacabka haddaba ayaan ka hadlaya. Maxay igu kalifeen inaan runtaa qarxiyo? Shacabkii reer Muqdisho oo aan ku qiyaasayo shacabka cadad sukaanka Muqdisho, maxaan ku qiyaasaa? 5 million kama yara, waa 20 degmo. Waan maan wada marin, laakiin meelo badan baan maray tegey. 5-taa milyan, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi in la duubanayaan ogay, uqsum billaahi alcadiim, inaan ammaankooda ammaankooda inaan dan iyo muraad laga lahayn.
Xasbuna Allah wa nimca wakiil. Ku soco inaadeero.
Bal iska daaye wasiirkaa xun iyo baarlamanka kaa xun ee duliga ka shaqeeya ayaa laga shaqeeya ammaankooda oo la ilaalinaya. Askarigu ma sadaqaysa? Ha igu qabsadaan ciddii igu qabsanaysa. Askarigu markuu meelaha joogo ay dowladdu ka dhowdahay, shaqada markuu ka baxo god yar buu gelayaa, surwaalkiiyo shaarkuu bixinayaa, wuu laalaabayaa, meel buu ku ridanayaa, bajaaj buu fuulayaa, dhar caadiyuu xidhanayaa isagoo xayraana. Yacni yaan target laga dhigan. Yacni walaalo, in ay Soomaaliya aminka xabta ama waa la kala go'i lahaa ama waa la israaci lahaa, wuxuun baa lagu heshiin lahaa. Mas madaxaa laga dilaa. Magaalo madaxdii dalka, magaalo madaxdii dalka waxaa la degay.
Absolutely, absolutely.
Eg iminka Soomaalida inteeda kale waa nabad, oradoo gobollada dhexe mar, Puntland mar, meelaha kaloo dhan cabsoo eg, dadku iyagaa nin waliba nolol samaystay, dowlad ma haystaan. Laakiin soo bilow madaxweynihii Kenya ka soo qaatay Jabuuti four point xuquuqdan, muxuu ahaa? Cabdulqaadir Salaad Xasan kow soo wado, Sheekh Shariif ku xigsii, Cabdulaahi Yuusuf xataa wad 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 soo raac, Farmaajo soo gal, 10-ka sane ninka nimanka hayso soo gal, waduun. Ilaahay baan ku dhaartaye, waa baarlamankaa 300 unbaa waddanka xukuma ee xaaraanta ah ee la ilaaliyo. Haddana beddelkeeda noloshay ku noolyiin. Anigu Nairobi maan tegin, laakiin Turkigaan tegay oon fasax yar ku tego, 10 cishaan ka soo noqday. Mandaradaha fooqaqa iyo guryaha ay ka dhisteen baarlamankaasi waxaa lay sheegay Nairobi, Islii xaafadii la odhan jiray wada dabaqyo, Tanzania wada dabaqyo, dadkina way baaba'ayaan. Shalay iyo sandhay baa u dambaysay, soo maaha? Nin baa intuu boolis ka soo dhigu dharkii loo soo xidhay, uu shandadna soo qaatay. Waa 5 cisho kahor, 4 cisho kahor ayaa shan check pointi waa la soo dhaafiyey. Iskuul booliisiya meel la yidhaahdo oo ciidanku ku tababaranayay oo nin miskiina ku jiray oo weriye ahaa, muxuu ahaa, abwaan oo miskiin ahaa uu ku jiray ayaa halkii uu ku qarxiyey dadkii. Shanta checkpointi dadka soo dhaafiyey waa la isogyahay.
Xasbuna Allah wa nimca wakiil. Xasbuna Allah wa nimca wakiil.
Marka anigu soo magaca ummadda Soomaaliyeed kuma hadlayo oo calankaa buluugiima saarna. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, walaa shacabka islaan yaroo waan xasuusta Abgaalba ayaan ugu tagnay xaafadda Kaaraan. Intii aan joogayba samafalayaashan Yurubta jooga, kuwaliba kuwa tareenlayaasha wata iyo dee faamiliye noo diiwaan gashan oo aanu lacaga ka ururinaa jira oo aanu Ilaahay dartii dadka noo liistaysan wax u siino. Markaasay xoogaa ii soo direen, xoogaagii ay soo direen Ayaan ku yidhi, waan igan joogo, anaa tusay koonkaygii baan tusan ku yidhi, niyow dee dad kale ma dhaafi karo, kolbaynan baa warqad kuu dhiibaysa, walaal wax ii dir. Anna dareyskii baan gashanay taraafikada. Markaasaa taliya wax ii diro. Markaasaan Suuriyaan baan ku arkay oo Yaman baan ku arkay xataa dawarsanaysa. Dabadeedna inanaan saaxiibanumaan la wadaagaan ku yidhi, waryahay, waar baleeg meeshan dee baahi xoog laaba taallaan ku yidhi, oo inkastoo Soomaaliya oo dhan taalla. Yarkii baa usii sheegay kuwii kale, lacag bay ii soo shubeen, cadadka lama sheegayay. Aduu calaa kulli xaal dad masaakiinaan u qaybinayn. Islaam baa igu tiri, hooyo Abgaal bayd, wallaahi bilaahi tallaahi, waxay igu tiri Samafalow, islaantaa bar horena oo aanu hawla u qabanaa jiro iyo faamiligeedu aad bay ii jeceshay. Anagoo xaggan dibadda joogaan u qabanay. Markaa waan ku degayba, gurigaan soo booqday, carruurtii baan soo eegay. Inan baanu markaa ku qornay Kanada degan ayaa reerkaa toos u biiliyaba waanu berigaa ku qornay. Inankii baa naga kafaalo qaaday. Maamadii oo faraxsan oo xoogaa baan u geeyo, wax yarna lacagtii la soo dirayna waan u geeyo. Intay ooyday bay tiri, hooye Samafalow, hooye hanaga dhimane, inamadii kalena u sheeg ina soo caawin jiray. Ilaahay baan kugu dhaariyo hooyo, ka noqo inaan caawa haddaan hooyo nabad ku seexdo, berri inaan noolaanayo warmaayo.
Subxaan Allah.
Yacni walaalo, nolosha intaa leeg cidda gaadhsiisay, eg, cidda gaadhsiisay waa dadka bilaa damiirka ah ee madaxda ka ah Muqdisho. Welibana sidaa ay tahay bay been sheegayaan. Waxay ku leeyihin doorasho one man one vote ah ayaa dhacayso, Al-Shabaabna iminkaanu soo qaqabanaynaayo, dirays bay xidhayiin, oo Al-Shabaabna iminkaan qabanaynaayo, apapapapaayo shantaas sanaa la dhammaysanayaa. Baarlamankii haddana madaxweyne kale keenayaan, haddana 5 sano u liqayaa, haddana 5 sano u liqayaa. Shacabkaa cid ka naxaysa mana jirto. Cid shacabkaa u dooda Muqdisho waa dad masaakiina oo daqiiqad walba qarax ku socdo. Bal ku darsada weliba waan ii sheekaynayaa, waan ogay in la duubanayo.
Xasbuna Allah wa nicma wakiil. Ku soco, ku soco qaali, waan ka naxaa reerkaas dhibaatada haysatay.
Waxaan Eegeg, waxaan fadhiisan jiray Iyo kaada Cabdifataax, waxaan fadhiisan jiray Liido, xeebta Liido.
Walaal, soo gaagaabi.
Weliba anigoo dareeskayga gashan baan fadhiisan jiray. Marna dareeska dedemiskaan gashanaa, marna dareeska taraafikada. Aad bay inamadu ii soo dhaweyn jireen. Waxaan isku baranay inamo qurba joogo. Marka haddee aad halkan oo kale fadhida, baddii baa halkan bakda soo haysa. Markaasaa hudheelkaa aan fadhiisan jiray, inamadii ila fadhiisan jiray, inan baa ku jiray civil engineera, qabiil inaan sheega maha, waa marxuum maante, oo wuxuu ahaa raggan Maraykan biriishadan kala sarsareeya iyo waxa iyo laamiyada casriga ayuu dhisi jiray. Waa engineer. Wuxuu yimi 5 sano ka hor. Dowladda wuxuu sitay lacag gaadhaysa ilaa $950,000. Wareedhaha, injineer baan ahay, waxaanoo tacliinaan sidaa, laamiyaan dhisayaa. Waxaa la yidhi nimankii markiiba nin baa afmishaara yidhi, baarlamankaan kuu geynayna, baarlamankaan kuu geynayna, laakiin waxaa la doonaya in la afkarto. Adigu ku imisaan dhiiba? 50,000 keen. 50kii baa laga laqay. Haddana mid kale yidhi, wasiir baan kuu geynayna adigu, haddana 100 baa laga laqay. Wasiirkii ma dhaafinaya halkaa. Inankii markay lacagtiisii marayso, waan u malaynayaa 600,000 markay malaa ka baxday, oo hadda madaxweyneba uu gaari kari laayay, ayuu markii dambe intii yaradoo hadhay iska guursaday, gabadh iska guursaday, caruurtiisa xagga iyo gabadhiina wuu soo raray, meeshuu keenay, business buu iska bilaabay. Yarkaasi wuu nala fadhiisan jiray. Yarkaa habeen dhaweedun baan codkiisii dhegaystay, coduu ii soo dubay intaanu dhiman oo ana aanan dhegaysan baa jira. Naxdin eg, yacni wuu ku dhintay, dadkii ku dhintay buu ahaa qaraxa. Yacni walaalo, ma waxaad aragtay bal iminka Hargeysadaa dadku ka qayliyayaan iyo Burco iyo Berberiya, Hargeysa Somalilaanta, waxay leeyihiin odayaal dhaqan bay leeyihiin, odayaal dhaqan bay leeyihiin. Cabdiwaraabaaba intaas soo gaarsiiyey in qofka la dilaa waa xaaraan, qofka qof dilana ha la toogto. Adigu nabad ictiraaf ma haystaan, Qaramada Midoobay calankoodu ma dhex yaallo, in yacnihii adduunyada cid wax tartaa ma jirto. Waa la istabarayaa, magaaladii way dhismaysaa, yeelko dadku way socdaan, waxaa jirto duruufo iyo waxaa jiraan, laakiin yani Hargeysa haddaad halkaa seexato iyo iminka xataa Awdal oo kale iyo yani nabad baa jirta, peace and love, wuu noolaanaya qofku, laakiin caasimadii dalka Caasimadii dalka, wallaahi waxa midda labaad, run lama sheegi karo.
Taasaa been ahayn, haa.
Muqdisho waxa ka jira ma sheegi kartidba, oo haddaad sheegto qof khaladaa lagu qaadanaya. Innagu waxaan ku fiicannahay waxa jiraa la sheegaa, miidii baa lasoo bandhigaya, hayaay waxbaa qalocday, waxbaa kaluumay, wixii waa la sheegaya. Kadib waxaa dhacaysa in la hagaajiyo wixii. Iminka bal Somaliland oon ictiraaf ba haysan, oon adduunyadii ogolayn, oo meel waliba dabada u soo jeedisay, oo dekedaa yaree Berbera iyo halkaa jaadka labadaa meelood baa custom ah Oo wax ka soo dhacaan iyo businesskooda ayaa doorashooyin tu dowladeed iyo tu baarlamaan iyo tu sidaa u socota xisbiya isku haystaan. Inkastoo dulmiba jiro, dee dadkan wax wadale aanay u sinaynoo, waxaas waa wax jira, lama dafiri karo. Laakiin maxaa diiday caasimadda dalka ee malaayiin bilyan dollar baa lagu qaataa every year? Waxay Qaramada Midoobay iyo caddaanku ku bixiyaan malaayiin bilyan dollar ayay ku bixiyaan oo ammaanka keliya. Waxay u sheegaan madaxdaasi: nimankii baanu eriyeyna Al-Shabaabo, madaxooda ninka keena 5,000 baanu siinaynaa. Oo dabadeedna shantaas sana markay qabsadaan baa asxaab, nin waliba asxaab buu soo samaysanaya, dooranaya, nin walba waa la dhaarinaya. Soo wasiir lagama dhigin, ha hadlin, mucaarad ma noqon kartid. Adigu maxaa tahay? Ra'iisul wasaare. Ha hadlin. Adigu maxaa tahay? Ha baarlamankow, idinkuna wixiina halkaa qadada qaata. Bila duruuf ma saarantiin? Ha xabaddu miyay idinku dhacaysaa? Maya. Soo shacabkuun maaha waxaan baabaaya? Ha inoo wada heelada. Bal cid qaban karta dadkaa oo wax ka sheegi karta? Tiifiye xalaali ma joogaan Muqdisho. Tiifiyada jooga xataa xaq uma laha oo kama hadli karaan xaqiiqda dhabtee jirta. Aakhiraa loo diraya ama waaba la qarxinaya ama uu qarxaya ninkaasi. Ciyaal yarar baa joogo, ciyaal maxay la yidhaahdo, $20 lasoo siinayo. Ilaah baan kugu dhaartay, aakhiray kaa xidhanayaan. Mayd dadku aygaa dhaama Muqdisho shacabka jooga ayga maalin dhow waxay igu kaliftay mooye.
Ilaahay baanad been u sheegin, walaalo. Waa ciyaalka ilaada, maxaan ku dhahday, ciyaalkan magaca le caanka ade.
Weerale.
Ciyaal weero.
Weerale, weero.
Ciyaal weero, haa, waa lagu soo dirayaa.
Kuwaa iska daa, waxa jooga oo kale nimankan Al-Shabaab kiis walba madaxaa loo saaraa, waa wada been waxaasi. Waxa jooga oo kale iyaguna niman siyaasiyiina oo le maafiyo, waa maafiyo iyaguna si adduunyada lacag looga helo. Xataa mararka qaar niyow anigoo anaa mala awaalay arrintaas, markuu nin Qaramada Midoobay ka tirsan yimaado ama saraakiil madaxtooyada timaado, sometimes waxay awoodaan dadkaasi inay hoobiyayaalintay diyaar gareeyaan, ay yidhaahdaan: halkee suuqa ugu weyn soo Bakaaraha maaha ah, 10 madfaca lagu rido. Markuu intaasi dhacdo ayaa dee ninkii Qaramada Midoobay, gaaladuna way naf jecel yihiin,
Subxaan Allah, waxbayna helay.
Ayay odhanayaan: Allah, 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 Allah. Markaasa waxaasaanu haynaa, lacagtii baa loo fasaxaya. Madax imaan beeshay oo aabbahood naartay oo imaala, anigu xilkama doonaya aabbahood hawsaan. Wallaahi shacabka waan la ooyey oo bilaahi waa dad gobo walaal. Ma inay qabyaalad yaqaanaan baad midda kala moodaysaa dadkaas? Ilaahay baan ku dhaartay, dheemanay, qabyaalad dad yaqaana walaal maaha. Maxamar haddaad ka degto.
Waanu inaad qaali waan ogeyday, waan aqaanaa.
Alla Dadku gobsana.
Reerku dadku waa dad aad u wanaagsan oo qalbi wanaagsan weeye reer Xamarkuye.
Alla Shacabku gobsana. Markaasaa walaal Way wada shaqaysanayaan.
Nadiif weeyaan.
Mootooyin ayaa waxay ciyaal ku wataan, maxaa kaa galay? Shan shan qof baa mooto la saaraya, waa bariiskii, basaskii baa ayaa raran. Si haddana wuxuu aaminsan yahay ninkaa baskaa caasiga wadaa inuu any sikin walba uu qarxi karo. Inanka mootada wataa wuxuu aaminsan yahay kan soo fuulaya inuu qarxin karo.
Xasbuna Allahu wa nicma wakiil.
Inanka bal adigu dadkaa cid ka naxaysa maalin dhaweyd waxay ku kaliftay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaah halkaa dhex joojin.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan qiiroonaya mooye qolkaygan TikTok inaad aragteen. Maalin dhaweyd waxay igu kaliftay anoo salaad tukanaya ayaan umbaan sahwiye. Markaasaan subxaan Allah idhi, waxba ay soo hormaray. Markaasaan dabeedna dib u tukaday. Markaasaan dabeedna laba salaadood salaatul xaajaa tukaday. Markaasumaan go'aan qaatay aan cidiilo ogeyn. Xasan Sheekh baan halkan TikToka kala hadlay. Dadkii baan idhi: sheergareeya.